Nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ayuha alikhwa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaynu caawa u fadhinaa muxaadarada ku magacaaban xarb alyahuud wa Iiraan nadra sunniya, dagaalkii dhex maray 12-ka cisho socday ee dhex maray Yahuudda iyo Iiraan dhex maray. Waxaynu ku eeginaa aragti sunniya ayaynu ku eeginaa. Mawduucu wuxuu u qeybsan yahay dhowr qaybood buu qeybsan yahay. Ugu horreynka muqadame ahaan waxaynu ka jawaabaynaa laba su-aalood oo aada la isku weydiinayo. Waxaynu ku xigsiin doonaa inaynu wax ka tilmaamno qaybaha ay shiicadu u qeybsan tahay iyo caqiidooyinka baatilka ah ay khaasatan qolada alimaamiya aljacfariya alraafida ay aaminsan yihiin. Waxaynu kusii xigsiin doonaa qayb aan ku magacaabay ataariikhu yuciidu nafsah, taariikhdu way soo noqnoqotaa, oo loo jeedo waxaan imaka dhacay iyo sidan dhalinyar badan iyo dad badan oo caami ay isku laab raaciyeen shiicada Iiraan iyo madaxdooda caalam islaami hore moo soo martay mise waxaan waa wax ugubo imika bilowday. Waxaynu ugu dambaysiin doonaa nadrad aynu ku eegino xaaladda taagan oo ay ka mid tahay mowqifka aynu ka qaadanayno labadan dowladeed ee islaynaya. Haddaan muqadimada aan ku bilaabay labada su-aalood, su-aasha hore waxa weeyaan, ayuha alikhwa, maxaa keenaya in laga hadlo shiicada, in laga hadlo? Dabcan wadcigaynu ku jirnaa waa wadci ay dowladda Yuhuudda iyo dowladda Iiraan islaynayaan oo dagaal ka dhexeeyo. Innaga ka ahlu sunnee maxaa inagu kalifaya inaynu dhalinyarteenna iyo caamadeenna iyo xataa muthaqafiinteenna aynu uga digno khatar ku dahsoon mashruuca raafidiga ah ee Iiraan ay hoggaaminayso? Waxay noo muuqataa, haddaynu runta isku sheegayno, in la doonayo in la caadiyeeyo, bimacnaa normalization lagu sameeyo caqiidooyin faasida, caqiidooyin baatila. Caqiidooyinka faasidka ah ee maanta caalam islaami la doonayo in la caadiyeeyo, dadka muslimiinta looga dhigo waxay aqbali karaan, xitaa haddayna wada aqbalin ay mararka qaarkood tacaatuf ay u muujin karaan oo ay u xaglin karaan. Waxaa ka mid a caqiidooyinka baatilka ee raafidada iyo shiicada. Waxaa ka mid ah caqiidooyinka calmaaniyiinta, alcalmaaniya, albiraaliya, feminismka, qubuuriyiinta. Caqiidooyinkaasi oo caqiidooyin wada baatila ayaa waxaa la doonaya in dadkii muslimiinta looga dhigo wax caadi ah oo lala noolaan karo oo la aqbali karo. Maadaama uu hadalkeennu uu ku beegan yahay oo abbaarayo shiicada, waxaynu arkaynaa dhalinyar fara badan oo maanta odhanaysa baraha bulshadan haddaad akhridaan, inkastoo kuwo badan ay yihiin waxa loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada, oo waa mashruuc la samaystay weeyaan, oo intaasoo account buu nin keliya yeelanayaa. Dabcan anigii iyo dad badan dee waxaanu aanu rumaysannahay inuu yahay mashruuc looga dambeeyo hay-ado gaalo, hay-ado kaloo maxalli oo ujeedooyin leh ayaa waxaa loo sameeyey in akaadno ayay leeyihiin. Mar allaala marka uu sheekh ama caalim wax soo dhigo lid ku ah mashruuca reer galbeedka iyo mashruuca fasahaadinta muslimiinta, khaasatan dumarka, waxaad arkaysaa sheekhiyo lagu soo commentska lagu soo yaacayo.
Dadkaas dad caadiya maaha, waxa weeyaan waa dadkan loo yaqaano in adhubaab alectroni ama af Soomaaliga loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada. Cumuuman haddaynu taa ka nimaadno, waxa weeyaan dhalinyar baa aada moodaysaa iyo dad caamo oo Iiraan iyo mashruuceega la tacaatufayo oo odhanaya soo kuwan Yuhuuddii la dagaalamaya, soo kuwan gantaaladoodii sawaarikhdoodii Talaafiif bartankeega dhigaya, soo kuwan, soo kuwan, soo kuwan. Markaad ku tiraahdo waar nimankan aada la tacaatufaysa, laga yaaba xitaa jacaylkooga uu ku galo ood qalbiga uga xaglisaa, waxay wataan caqiidooyin baatila oo ah in ay xaaskii Nebiga sala allahu caleyh wasalam Caaisha ay aflagaadeynayaan oo ay xumaan ku sheegayaan uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka bari yeelay min fowqi sabci samaawaat. Nimankani waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha cismatul a'ima, oo imaamyadooda waa nimankan itnaa cashariyada ee Iiraan xukuma, oo imaamyadooda ay u aaminsan yihiinba inay maalinkaa maanta maxay tolay ay yihiin kuwo aan dembi ku dhicin, bal ay aaminsan yihiin in ay ambiyada qaarkood ay ka fadli badan yihiin haddayna ambiyadoo dhanba aanay ka fadli badnayn siday sheeganayaan. Waxay aaminsan yihiin kitaabkan Qur-aanka inuu haysanaa inuu yahay, inuu muxaraf yahay, inuu muxaraf yahay bay aaminsan yihiin, oo la bedelay, wax lagu daray, wax laga dhimay. Waxay nacdanayaan saxaabadii Nebigay nacdanayaan, labadii asheekhiin Abubakar iyo Cumar ayay takfiirinayaan. Dhalinyartan markaad u sheegto war caqaa'idkan baatilka bal meel saar oo waxaad iswaafajisaa qiiradaadan siyaasiga iyo laablakacaagan siyaasiga ah iyo caqiidooyinkan baatilka, waxay ku odhanayaan horta bal dee anu caqiidooyinkooga meel ii dhigo, Iiraan aan waxaan maanta aan ku taageeraya waa dagaalkaa ay Yuhuudda kula jirto, oo xitaa qalbiga ayaan kala jiraa. Laakiin miskiinkan waxaanu ogeyn in markaa dadkaasoo kale ee xumaantaa ku dhex jira ee caqiidooyinkaa faasidkaa rumaysan ee aaminsan aad qalbiga kala jirto in iimaankaaga ku dhaawacmayo, caqiidadaadii uu leexsan iyo turxaami ay gelayso. Miyuuna qofkani ogeyn in jacaylka iyo nacaybku uu yahay guntimaha iimaanka ka ugu adag inuu yahay? Sida xadiiska Cabdillahi bn Cabaas radi allahu tacala canhu uu nebigu sal ly slam kasoo warinaayo, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah, walbugdu fi llah, walmuwaalaatu fi llah, walmucaadaatu fi llah. Guntimaha iimaanka kuwa ta ugu adag waa maxay? Waa inaad Ilahay dartii u jeclaato. Walxubu asalkiisu waa camal qalbiya, soo maha? Jacaylku hadhow in dee in xubnaha ha laga muujiyo, laakiin aslulxub jacaylku waxa weyn waa qalbiga weeyaan. Nacaybkuna asalkiisu waa qalbiga. Inaad Ilaahay dartii aad wax u nacdo oo dad u nacdo oo afcaal u nacdo oo dhaqamo u nacdo Ilaahay dartii oo caqiidooyin Ilahay dartii u nacdaa waa min awthaqi cura aliimaan weeyaan. Inaad dadka mu'miniinta iyo awliyada Alleh iyo saalixiinta aad Ilaahay dartii u jeclaataana waa min awthaqi cura aliimaan. Marka ikhwaani, sababta ugu horreeya keenaya inaynu mawduucan xilligan taagan inaynu ka hadalnaa waxa weyn waxaynu gudanaa waajibkii Ilaahayna saaray oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, iyo inaynu dadka uga digno muslimiinta ahlu sunnaha in fii khamrat hadihi alaxdaath, iyagoo ku dhex jira axdaastan iyo dhacdooyinkan iyo waayahan imanka in taagan, inay ilaabaan caqiidadoodii, inay ilaabaan usuushoodii, inay soo dhowaystaan dad caqiidooyin baatila ku dhex faafinaya. Oo waxaanu ka baqanaynaa inuu soo baxo jiil, uu jiil soo baxo, yacni dad ay abuurmaan ay caqiidadii dawakhaad iyo tashwiish uu ka galay, oo laga yaababa in tacaatufkaasi iyo qiradaa siyaasiga ah ay gaadhsiisaba iyagoon isogeyn inay tashayucaan, inay tashayucaan. Arrinka labaad ama su-aasha labaad ee la isweydiinaya waa su-aal wajiha weeyaan, waa su-aal wajiha oy dad bana isweydiinayaan oo leeyihiin haddaba garanay Iiraan Inaad leedihiin war Iiraan waa niman saasiya, shiicanimadooduna islaamnimada khatar ku tahay, dowladihii ahlu sunnaha ahaa meeyaan? Shucuubtii ahlu sunnaha maxay ay maanta Yuhuudda ay uga soo horjeedsan laayihiin? Maxay walaalahooga reer Gaza iyo reer Falastiin ee la gumaadaayo, ee nafta loo keenay, ee la xasuuqay, maxay wax ugu qaban laayihiin? Su-aashaas waxaan is leeyahay waa su-aal u baahan in laga jawaabo, in laga jawaabo ay su-aashaasi u baahan tahay. Waxa ay jawaabteeduna tahay waa inu ogaano, ayuha alikhwa, mucaahadadii iyo heshiiskii Sykes-Picot ee dunida islaamka lagu kala qaybiyey. Loogu kala qaybiyey maxay? Dowlad dowlad baa loogu qaybiyey, dowlad dowlad ayaa loo qaybiyey. Waxaa caalamul islaami dad isku bulsho, isku luqadoo isku qabaa'ilah ayaa waxa dhacday in la kala jarjaro, midba dowladeer laga dhigay, calan gaarana loo taagay, lagana dhaadhacsiiyey inay iyagu ay ka duwan yihiin walaalahooga kale. Iminka matalkii oo kale, qabla suquud alkhilaafa alcuthmaaniya, khilaafadii Cismaaniga intay dhacday ka hor, lama aqoon waxa la yidhaha Suuriya, lama aqoon waxa la yidhaha Misr. Inta waxay ka mid waxay ahaayeen in wilaayaad ka mida wilaayaadkii hoos imanaya khilaafadii Cuthmaaniga aheyd ee caalam islaami oo dhan u talinaysay, ee quruun badan islaamka difaacday, dhulka islaamka difaacday. Imanka dowladahan la yidhaha dowladaha Khaliijka waa lix dowladood weeyaan. Lixdaa dowladood waa lix dowladood oo dadka ku nooli ay isku mid yihiin dhinaca lahjaadka, dhinaca qabaa'isha waa isku mid. Waxa weeyaan qabaa'ishii kani waa Tamiimi, kani waa Doosari, kani waa Ghaamidi, kani waa Shamari. Mantaqadaas bay ku wada nool yihiin, ama Kuwait ha noqoto, ama Sacuudiga ha noqdo, ama Imaaraadka ha noqdo, ama Sultanada Camaan ha noqdo, ama Qatar ama Baxrayn, waa nafs alqabaa'il, nafs alcaadaat, nafs altaqaaliid, nafs allahjaat. Marka dhinaca luqada af Carabiga laga fiirinayo. Lakin maxaa dhacay? Waa la kala qayqaybiyey oo qolaba waxa loo jeediyey dhinac baa loo jeediyey. Marka waxaan leenahay bacd Sykes-Picot iyo burburkii khilaafadii Cusmaaniga ku dhacay ay meesha ka baxday, muslimiintii waxay noqdeen inay waayeen jiritaan siyaasadeed iyo jiritaan dowladeed iyo jiritaan military oo ka shaqaynaya danaha mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda islaamka. Al asl ummaddan islaamku waa inay yeelato khaliif keliya oo taliya, khaliif keliya inay yeelato, oo xitaa xilliyada wadcigoogu adkaaday haddayba kala baxbaxeenba waa inay isku noqdaan, isku masaalixay noqdaan, oo danahoogu ay ku dhisnaadaan caqiidada iyo diinta ay ku dhisnaadaan. Maanta markaad leedahay haddaba ahlu sunnihii meeyaan, dee dowladahan caalamul islaami ka taliya ama manaatiqdan ahlu sunnuhu ay ku nool yihiin, shucuubta ahlu sunnuhu ay ku nool yihiin, dad iska daa inay dadkooga iyo masaalixdooda in diintooda ay ka taliyaane, waa la haystayaal weeyaan, waa la haystayaal. Galbeedka ayaa u taliya. Waxa weeyaan waa waxa la yidhaha dowladaha caalam alislaami ka jira waa shadow governments. Waxaad aragtaa madaxweyne, laakiin madaxweyne maaha, gaal baa ka dambeeyo awaamirta usoo dhiibaya. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiir madax bannaan maaha, gaal reer galbeeda ayaa u fadhiya oo mashaariic loo soo dhiibay baa isaga lagu fulinayaa. Ka ciidanka haysta, abaanduulaha militariga, intuba waxa weyan ajandayaal ay gaala ka soo shaqaysay ayay fulinayaan. Markaa su-aasha ay dhalinyartu isweydiinayso ay leeyihiin dowladihii islaamka mee oo dowladaha sunnaha meeyaan, ama dowladaha kuu jira, xagee dowladda kuugu jiraan? Waa ummad la haysta weeyaan. Inta yara ay maanta muslimiintu ka dhaqdhaqaaqaysaana waxa waa inta ay shucuubtu dhaqdhaqaaqayso. Afghanistan yaa xoreeyey? Mujaahidiintii Afghanistan ee Ruushkii jebisay, markii dambena Maraykankii jebisay ayay ahayd. Ma dowlad bay ahayd? Kacdoon shacbi buu ahaa. Falastiin yaa maanta ka dagaalamaya, ka jihaadaya?
Xamaas iyo Jihaad Islaami dowladda ma aha. Suuriya yaa Shiicada Raafidada ee milyan qof oo Suuriya in ka badan ku dishay, cidda Suuriya ka saartay waa ayo? Waa rag mujaahidiin oo aan dowlad aan ka tirsaneen ee ahaa dad shacbigaasi iyo muslimiinta matalaya. Marka ikhwaani, waxaan filaya anugu dooddu meeshay ka jabantahay waxa weeyaan waa markaynu isleenahay dowlado Ahlu Sunna inoo jira. War dowlado Ahlu Sunna inooma jira. Bimacnaa ma haysano haddaynu Ahlu Sunno nahay dowlado aynu isku halleyn karno oynu odhan karno waxa weeyaan masaalixii muslimiinta iyagaa u taagan, danihii muslimiinta iyagaa u taagan. Dowladahani waa dowlado saanidi, waa shadow government, waa dowlado hadh ah oo loo taliyo oo la haystayaala. Qof kastoo muthaqafa, qof kastoo baaxitha, qof kastoo in diraasaadka siyaasiga iyo geopoliticska adduunka maanta akhristaa waa arrin si yaroo fudud u fahmi karayo. Laakiin dee kii aan waxba akhriyayn isagay u taallaa, isagay u taallaa. Hadhowna in la soo boodo maaha. Waxa weeyaan Iiraan ba wataa waxaa samaynayse oo kuwii nimeeyaan kuwayna beri horaa laga takhalusay, beri horaa laga takhalusay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxana wa tacaala uu inoo soo celiyo. Taas waa mid, ikhwaani. Nuqdada ku soo xigta taasi waxa ay tahay inaynu wax ka sheegna qaybaha Shiicada. Iminka dad baad maqlaysaan internetka ka hadlaya oo ku odhanaya muslimiintu waxay u qaybsamaan laba qaybood, qayb Ahlu Sunno laydhaa iyo qayb Shiica laydhaa. Horta cadad ahaan dee shuqulba iskuma lahaba Ahlu Sunne. Sida Doctor Cabdalla Nafiise jaza Allah khayr idhaahdo, naxnu lumma buu yidhaha, innagaa ummadda ah. Haddaynu Ahlu Sunno nahay innagaa ummadda ah. Shiicadan o dhan haddii laysku darana dee waxa weeyaan wax yar ayay noqonayaanba. Waxay noo joogto ma muslimiin ba mise muslimiin maaha. Laakiin mustalaxa ama erebixinta in siyaasadda iyo geopoliticska loo isticmaalo manaadiqda la degaa waxa weeyaan naxnu lumma. Haddii Ahlu Sunna nahay innagaa ummaddan mathala. Waay markaa in la idhaahdo islaamku wuxuu qaybsanyay Shiica iyo Sunni ama Sunni iyo Shiici, qeexitaanka noocaasi waa misleading weeyaan. Misleading waa maxay? Waa marin habaabin dadka la marin habaabinayo, la marin habaabinayo. Saa aawadeed baynu leenahay culimmadu Shiicada maxay ku xukumeen? Xukunka ay Shiicada ku xukumeen waa maxay? Shiicada waxaa loo qaybiyaa qayb laysku ijmaacay inay kufaar yihiin. Shiicada waxaa ka mid a kooxo ay culimmada islaamku, culimada ahlusunnuhu yidhahdeen qolooyinkaasi waa kufaar, waa gaalo, incaqada alijmaacu calaa kufrihim. Waxaana ka mid ah Qaraamidada, Calawiyiinta, Ismaaciiliyiinta, kuwa ku xadgudbay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ee yidhi ilaah buu ahaa. Kooxahaasi khilaaf kama taagno inay yihiin gaale ay yihiin. Qolaa jirta iyaguna aan la isku ijmaacay inaanay gaalo ahayn. Ilaan Shiicadu macnaheed waxa weeyaan waa koox weeyaane, Shiicatu Cali. Marka waxaa jiray qolooyin sheegtay inuu Cali ka fadli badnaa sheekheynkii iyo Cuthmaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaan u jeednaa waxay idhahdeen isagaa ka fadli badnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, wabitaali isagaa xaq u lahaa Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu inuu isagu khaliifkii iyo amiirkii muuminiinta noqdo, oo in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan laga horreysiiyo may ahayn. Qoladaas waxay dhahdeen ma gaalaysiinayno, laakiin dee gaf iyo bidcay ku dhaceen, waayo ijmaacii muslimiintay khilaafeen. Haddaba qolaa jirtaa laysku khilaafay, ahum kufaar, ma gaala mise waa muslimiin? Qoladaas waa qolada maanta in arrinku ka taagan yahay oo la ydhaa Alithna Cashariya, waa qolada 12-ka imaam sheegatay. Alraafidana waa la yidhaahdaa, Alimaamiyana waa la yidhaahdaa. Waa qolada Eeraan maanta xukunta.
Shiicigii weynaa ee Ayatullahi Khumeyni ee dowladdan Iiraan aasaasayna waxa weeyaan waa qolada weeyaan, qolada alisnaa cashariya la yidhaha alimaamiya ayuu ka soo jeedaa. Cali Khaaminigana waa nafs almadrasa, waa madrasadii Khumeyni weeyaan, oo isaguna caqaa'idii Khumeyni buu rumaysan yahay. Qoladan maxaa markaa laga sheegay? Waxaa la yidhi culimadoodu iyo khawaastooda iyo mufakiriintooda iyo mu'arikhiintooda iyo fuqahadooda iyaga looma cudur daarayo, waayo waxa weeyaan dee waa niman waxaan darsay oo yaqaana oo ku qancay, khaasatan culimadooda iyo khawaastooda. Marka waa gaalalay, waa kufaar baa. Maxaa loogu beesgaraynayaa oo loo cuskanayaa? Waxaa loo cuskanayaa caqaa'idda kufriga ah ee aynu sheegi doono. Caamadooda iyo acyaantooda waxa weeyaan xujadaa lagu oogaya. Haddii ay ku adkaystaan caqiidada a'immadooda iyo culimmadoodu, marka xujadii lagu oogay ee loo bayaamiyey ee loo sharxay, waxa weyan iyaguna safkaasay gelayaan. Laakiin hadday ka soo noqdaan bacda iqaamati alxujati calayhim, dee markaa gaalnimo lagu xukumayo. Waxaad eegtaa Asheekh Alalbani raxmat ullahi calayh hadal uu leeyahan soo qaadanaya. Waad ogtihiin intiina dalabto cilmigii, Asheekh Alalbani manhajkiisu aad iyo aad masalada takfiirka ugu adadkaa, in si fudud wax loo gaalaysiiyena uu ka soo horjeeday. Marka isagoo ka hadlaya culimada shiicada iyo Khumeyni, Khumeyna waa mu'asisu addawla alraafidiya alimaamiya ashiiciya aliiraaniya weeyaan. Wuxuu yidhi sheekhu, kilib buu hadalkaa ku yidhi, maqala waan hayaa, qofkii doonna waan siin doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu raxmat ullaahi calayhi: cindana maala ashiica kathiiru min culamaa'ihim laa shaka fii kufrihim wa dalaalihim. Wuxuu yidhi kathiir min culamaa'ihim, in badan oo culimmada shiicada ka mid a, laa shaka shaki kuma jiro, fii kufrihim gaalnimadooda iyo wa dalaalihim iyo habowgooga shaki kuma jiro. Markaasu wuxuu yidhi Alkhumeyni maalan buu yidhi, tusaale haddaynu Khumeyni soo qaadano, markaa dariiqaasuu raacinaya uu leeyahay gaalnimadooda iyo dalaalkooga shaki kuma jiro. Sababtu waa maxay buu yidhi? Liannahu aclana kufrahu fii risaalatihi alxukuuma alislaamiya. Gaalnimadiisa wuxuu ku caddaystay oo uu ku sheegay oo uu ku tabaniyey caqiidooyin kufriga risaaladiisa la yidhaha Alxukuuma Alislaamiya. Buuggaasi Alxukuuma Alislaamiya 84-kii anoo jaamacad Mareykanka ku taalla arday ka ah ayaa waxay soo abrooj gareeyey oo u yimid arday Iiraani ah oo shiici ah, oo weliba ha kuwa ku qanacsanaa madhabkaasi oo doonayay inay dhalinyarada suniyiinta ee jaamacadda dhiganaysay inay madhabkooga ku dhex faafiyaan. Markaa way soo abrooj, nin dhalinyaro ahaa sidoo kale, wuu ii yimid, wuxuu ii dhiibay kitaabkan buu ii dhiibay oo af carabi ku qoran, Alxukuuma Alislaamiya. Kitaabkan oo af carabi ah ayuu ii dhiibay ardaygaasi, oo xilligaasi ayaan anugu aan kitaabka aan akhriyay. Haddaynu sii wadno caqaa'idda baatilkee haddaba shiicada inuu ka gudagelina, dabcan waa mawduuc ballaadhan oo silsilada buu u baahayo, buwaag baa laga qoray oo duruus baa laga akhriyey, laakiinna waxaan doonnaa jalsadeennana waa jalsad wacyigelina weeyaan. Waxay aaminsan yihiin in ambiyadoodu ay ka fadli badan, in a'immadoodu ay ka fadli badan yihiin, a'immadoodu ay ka fadli badan yihiin ambiyada iyo rasusha. Hadda u fiirso, yani yana ku qaadin caatifad siyaasiya iyo xamaasad siyaasiya. Waxa weeyaan Ilahay baad maalinta qiyaamaha aad hortegisaaye, hadalladan aan soo naqlinaayo aan ka soo guurinayo kutubtooda, bal iskaga fiirso hadalladan, meel saar, caqiidadaadana meel saar. Qof kastaana isagaa qabrigiisa gelaya, Ilaahayna isaga hortegaya. Kitaabkaasi Alxukuuma Alislaamiya, bogga 52aad, wuxuu xukumey, wuxuu Khumeyni uu leeyahay: Isagoo ka hadlaya daruuriyaadka madhabkooga, wuxuu yihi: ina lia'immatina maqaaman lam yabluqhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal, buu yidhi. Ina lia'immatina, a'immadayadu waxay leeyihiin maqaaman, mansilo iyo meel bay leeyihiin, lam yabluqhu, aanu gaadhin, malakun muqarab, malag Ilaahay loo dhaweeyey, walaa nabiyun mursal, iyo nebi lasoo diray midna ma gaadhin buu yidhi. Bimacnaa maqaamka iyo mansilada iyo makaanada ay a'immadoodu leeyihiin. Khumeyni, mu'asis addowla aliiraaniya ashiiciya, kitaabkiisa Alxukuuma Alislaamiya caanka ah wuxuu ku leeyahay ambiyadii oo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ku jiro iyo malaa'igta waaweynee uu Jibriil ugu horeeyo mansiladaa may gaadhin. Ayu diinin hada? Ayu diinin? Khumeyni baa saaray saa qolooyinka qaarkoodna ay u cudur daarayaan oo horta bal caqiidooyinkan meel inaga dhigo in Yuhuudda lala dagaalamo, in Yuhuudda lala dagaalamo, in Yuhuudda la jebiyo. Yaan dooni, yaan u ducayneen akhyaarta mujaahidiinta, aldaa'ifa almujaahida almuqaatila fi Gaza wa fi Filistiin, yaanu ducaynayn. Wallahi waxaanu tamaynaa oo Ilaahaynu weydiisanaa inuu noo sahlo inaanu Gaza galno oonan dib uga soo bixin, oon ku istishhaadon ku shahiidaan Ilahi subxana wa tacaala aan ka baryaya. Muslim walbaana intiinaa hor fadhida iyo muslim walbaana taasuu doonaya. Lakiin waxa weeyaan fii hada almaqaam inagoo Falastiin la jirna oo ay tahay dowladda sahaynadu kansarkaasi ay fii qalbi alcaalam alislaami ay ku beereen, muslimiintana ay waajib ku tahay inay xoreeyaan, inagoo taa taageersan oo inoo tahay, haddana waxa weeyaan mowqif negative ama salbiya kama qaadanayno caqaa'idan kufriga ee ummadeenna waynuga digina. Haddaynu Khumeyni hadalkiisii sii wadno, wuxuu Khumeyni uu yidhi oo kale: faina lilimaami maqaaman maxmuudan wadarajatan caaliya wa khilaafatan takwiiniya takhdacu liwilaayatiha wa saytaratiha jamiicu daraati alkown. Faina lilimaami, imaamku wuxuu leeyahay buu yidhi, maqaaman maxmuudan, meel la mahadiyey, wa daraja caaliya, iyo darajo sarraysa, iyo khilaafa takwiiniya oo kowniya. Khilaafadaasi waa maxay iyo darajadaasi? Khilaafadiisaasi waxa u hoggaansan wilaayadeeda iyo saytaradeeda iyo maamulkeega kownka oo dhan, jamiicu daraati alkown. Wuxuu imanka uu aimadiisii siiyey, wuxuu siiyey sifooyinkii rabbinimaduu siiyey. Wuxuu sheeganayaa in a'imadoodu ay Ilaahay subxana wa tacala ay kownkan la maamulaan, bal iyagu awaamirta kowniga iyagu ay bixiyaan. Waxaan idiin soo noqinayaa hadal aad iyo aada u khatara oo Khumeyni uu yidhi. Waxa uu ku yidhi hadalkan soo socdee la yaab kale ee kitaab la yidhaa Mukhtaaraat min Axaadiis wa Khitaabaat Alimaam Alkhumeyni, Mukhtaaraat min Axaadiis wa Khitaabaat Alimaam Alkhumeyni, mujaladka labaad, bogga taqriiban waxaan filayaa inuu 42 yahay sidaan u qoray. Waay, wuxuu leeyahay Khumeyni: waxataa khaatam alambiyaa aladi qad jaءa liislaaxi albashar watahdiibihim wa tatbiiqi alcadaalati fainahu huwa ayda lam yuwafaq. Wuxuu yidhi khaatam alambiya, waayo khaatam alambiya waa Nebi Maxamed sal ly slam oo u yimid inuu bini aadamka islaaxiyo, uu hanuuniyo, uu cadaaladda dabaqo, fainahu aydan lam yuwafaq, lama waafajin inuu hawshaa qabto. Deeg, Nebi Maxamed hawshii Ilaahay usoo diraa islaaxinta basharka iyo inuu cadaaladda dabaqo, Nebi Maxamed sal ly slam oo khaatam alambiyaa kumuu geelisin buu yidhi. Kelimadaas meena kelimad kufri ahayn, hadal gaalnimo muuna ahayn. Waay, wuxuu ku daray oo yidhi: Wa ina man sayanjax bikulli macna alkalima, way ka ku guulaysan doona ee cadaaladda ku dabiqi doona fi jamiici anxaa'i alcaalam huwa almahdi. Ka ku guulaysan doona arrinkaa, walciyaadu billah, u leey Nebi Maxamed kumuu guulaysan, ee cadaaladda caalamka oo dhan ku dabiqi doona, isla markaana bini aadamka hanuunin doona, waxa waa mahdiga weeyaan. Marka xaggaa waxaa kaaga muuqataa in Khumeyni uu ku andacoonayo in ay a'imadoodu iyo mahdigoogu uu ka fadli badan yahay rususha, bal uu ka fadli badan yahay oo uu ka howlkarsan yahay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam. TV la yidhaha Qanaat Lnujabaa ayaa waxay qortay oo af carabiga kusoo baxdaa, waxay tihi: qaala qaa'idu athawra alislaamiya alimaam Cali Alkhamani. Waa ninka iminka haysta dowladda Iiraan, ninka magaranaysa maxay tolay murshidka ka weeyaan ee dhaxlay Khumeyni dhaxlay. Waxay ku magacaawday qaa'idu thawra alislaamiya iyo alimaamna way ku magacaawday. Muxuu leeyahay isna? Wuxuu yidhi: alimaamatu tumathilu ruuxa alislaam wa hiya aclaa min maqaam annubuwa. Waa ninka madaxda ka ah ee dheerar badan oo muslimiin ay u sacabatumayaan, ay u qiiraysan yihiin, ay leeyihiin isagaa Quds xoreynaya. Waxa uu leeyahay bilxarfi alwaaxid: imaamadu waa a'imadooda weeyaan, tumathilu ruuxa alislaam, ruuxdii islaamka ayay masalaysaa u taagantay, wa hiya aclaa, waanay ka koraysaa, min maqaami nubuwa, mansiladii nebinimada waxaa ka fadli badan imaamada ayaa ka fadli badan. Walidaalika ayaa mid kutaabtooda ka mid ah, kitaabuu leeyaho la yidhaha Alkhumeyni waddowla alislaamiya, safxada 107, wuxuu ku yidhi: alkhumeyniyu afdal min nabiy illahi Muusa, walciyaadu billah. Alkhumeyniyu afdal min nabiy illahi Muusa, Khumeyni ayaa ka fadli badan Nebi Muuse calayh salaam. Nebi Muuse waayo waa ulcasmi weeyaan, ulcasmi, nebi ulcasmiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadalkiisii maqashiiyey ayuu leeyahay Khumeyni baa ka fadli badan. Kilib aan hayo video ah oo arkiifkayga iigu jira, wadaad carab oo shiici oo cimaamadani wuxuu isna uu yidhi: ala'immatu afdalu min bacdi anbiyaa'i bani Israa'iil buu yidhi. Ambiyadu way ka fadli, waxaan ujeedaa a'immadu, a'immadayada shiicadu ujeedaay alisna cashariyada, a'immadayadu way ka fadli badan yihiin nebiyadii reer Bani Israa'iil loo soo diray qaarkood. Way marka caqiidada ay imaamiyadu ay ka aaminsan tahay a'immadoodu waa taa weeyaan. Waa maxay? Inay ambiyadii ka fadli badan yihiin, ama kulligood ha ka fadli badnaadaan qaarinaadaan, ama sida Khumeyni, ninkii dowladda Iiraan dhisay iyo kacaanka Iiraan dhisay, uu leeyahay Nebi Maxamed hawlu qaban kari waayo, walciyaadu billaah, ayuu mahdiga soo bixi doonaa uu ku guulaysan doonaa inuu baxo uu qaban doonaa. Waay cismadooday aaminsan cismat la'ima. Waa maxay cismat la'ima, ayuha alikhwa? Cismat la'ima waxa weeye waa in cismat la'ima waa in ay ina gafayn oonay qalad ku dhacin, ayna gafayn oo aynan qalad ku dhacayn. Mawduuca labaad aynu ka hadlayna waxa weeye waa mowqifka ay ka taagan yihiin saxaabada nebiga ridwaan ullahi tacaala calayhim. Innagu haddaynu ahlu sunno nahay, waxaynu rumaysan nahay in Nebi Maxamed saxaabadiisa ka dhintay isagoo raalli ka ah. Ilaahayna raalli buu saxaabada ka yihi, radia allahu canhum waraduu canh. Saxaabadu waa cuduul. Dhinaca cilmi xadiiska marka laga hadlaayo waa cuduul, isma weydiiyo. Hadduu mar saxaabi yahay, cadaaladiisa waa lagu kalsoon yahay. Saxaabadu waa cuduul, radia allahu tacaala canhum ajmaciin.
Walidalika ayaa alimaam Taxaawiy fii caqiidatihi almashhuura ee ardaydana loo dhigo wuxuu ku yidhi raxmat ullaahi calayhi alimaam Ataxaawi fii caqiidatihi, isagoo saxaabada ka hadlaya: xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan, wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan, buu yidhi. Taxaawiyada ku taalla wuxuu yidhi saxaabada xubuhum jacaylkoogu waa diinun, waa diin. Ninka aan saxaabada jeclayn dee diin ma laha ya. Walidalika ayaa alimaam Imaam Malik saaxib almadhab ayaa Ibnu Kathiir wuxuu ka soo warinayaa fi tafsiirkiisa, wuxuu kaga soo warinayaa riwaayad inuu Imaam Maalik u qaatay in qofka xumaan u qaada saxaabada nebiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ee nacaa inuu ku gaaloobayo, qofka caaya inuu ku gaaloobayo. Jacaylka saxaabadu waa diin, shaaa man shaa wa abaa man abaa. Qofkii doonaana ha doono, kii diidaana ha diido. In saxaabada nebiga ardaydiisii inooga soo warisay qur'aanka, axaadiista inooga soo warisay, qofka jeclaadaa jacaylkoogu waa diin, waana iimaan, waana ixsaan iyo wanaag. Qofka saxaabadii nebiga nacaana waxa weeyaan buqdigooga iyo nacaybkooguna waa kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan weeyaan, waa gaalnimo iyo nifaaqnimo iyo xadgudub. Walidalika ayaa in Abu Zurca Arraazi raximah allahu tacala, imaamkaa weyn ee culimmadii axaadiista urursay ka mid ahaa, ayaa waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: haddaad aragto qof yaraysanaya, duraaya, nuqsaan ku sheegaya axada min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, faclam anhu sindiiq. Waxaad ogaataa waa sindiiq weeyaan. Waayo buu yidhi, dee qur'aankan iyo sunnahan iyagaa inoo soo wariyey. Haddii saxaabadii la yidhaha way gaaloobeen, haddii saxaabadii la yidhaha waxay ahaayeen munaafiqiin bay ahaayeen ridwan Allahi tacala calayhim, markaa waxaa la durayaa qur'aankan aanu hayno iyo maxay iyo axaadiista nebiga lainooga soo wariyey ayaa la durayaa. Ahlu sunnuhu mowqifkaasi ayay ka taagan yihiin, laakiin shiicada imaamiyadu waxa weeyaan qaar way caayeen, qaarna way nacdaleen, qaarna way gaalaysiiyeen dumarkii nebiga, khaasatan Caaisha radi allahu tacaala canha iyo Xafsana way nacdalaan radi allahu canhum ajmaciin. Caaishana way aflagaadeeyeen, aflagaado xun bay ula tegeen, xumaan iyo faaxisha ayay yidhahdeen way ku dhacday. Wax Ilaahay uu ka beri yeelay Caaisha radi allahu tacaala canha aflagaadada ay shiicadu maanta u geysanayso, horena ay ugu geysteen ee kutubtooda ku qoran, tiifiyada iyo baraha bulshada, de inagu kuwa farisiga iyo in ku hadlay ma fahmayno, laakiin shiicada carabta culimmadooda waxay ku hadlayaan haddaad aragto shaki kaa geli maayo inay gaaloobeen. Marka qolada Caaisha radi allahu tacala canha xaaskii nebiga weeyaan, waxa weeyaan waa in tii uu jeclaa weeyaan. Xadiiskiina soo maray Camr bn Caas radi allahu tacala canhu, xadiiska Bukhaari uu kusoo wariyey, wuxuu ku yidhi: ayu nnaasi axabu ilayk? Dadka yaad ugu jeceshay? Nebiguu weydiiyey, waa Camr bn Caas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: Caaisha, Caaishaan ugu jeclay. Faqultu min arijaali, raggan ayaad ugu jeceshay? Dee waa kaa yidhi, faqaala abuuha, kadibna Cumar, dabeetana rag kale ayuu sheegay. Laakiin alladii yahumuna fi hada almaqaam wuxuu ku yidhi: ayu nnaasi axabu ilayk? Nebi Maxamedow, dadka ayaad ugu jeceshay? Wuxuu yidhi: Caaisha ayaan ugu jeclay. Dee haddii nebigu sala allahu alay wasalam uu Caaisha ugu jeclaa dadka, kuwana ay aflagaadeynayaan oy been abuur ka samaysanayaan, dee waxay ku sheegeen xitaa anugu inaan afka soo mariyo ma doonayo, inaan ku hadlana ma doonayo. Waa hooyadii, waa xaaskii nebigeyga sala allahu alay wasalam, waa Asidiiqa binta Sidiiq weeyaan. Subxaana Allah. Walidaalika ayay culimadu yidhahdeen nimanka aflagaadeeyey Caaisha ee been abuurka ku sameeyey Ee faaxishada u nisbeeyey. Wallahu subxaana wa tacaala bara'ahaa min fawqi sabci samaawaat. Ilahay baa beri yeelay. Qur'aan ilaa maanta aynu akhrino walmina kusoo degin, waynu akrinaa ilaa maanta Suurat Nuur. Ilahay baa beri yeelay. Walidaalika ayay culimmadu yidhaahdeen qofka Caaisho aflagaadeeyey kafara kufran yukhrijuhu min almilla, wuxuu ku dhacay gaalnimo uu diinta kaga baxaya ayuu ku dhacay qofkaasi. Gaalnimo uu diinta kaga baxayo ayuu ku dhacay. Marka in excuse ha u raadin nin xaaskii nebiga iyo hooyadii mu'miniinta aflagaadeeyey, akhi, ha u raadin maxay excuse ha u raadin, waa gaal weeyaan, diinta dibaddu ka joogaa. Marka markaad leedahay kuwaasaan caatifadu muujinaya oo meel dhexaan isku imanna, waxa weeyaan warniyo bal diintaada u fiirso, diintaada meel saar. Intaad leedahay Iiraan baan u hiilinayaa, aduu boholaha ku dhicinoo diinta ha ka bixin. Qofka Caaisho tuumay waxaanu nidhi dee xaaskii nebigu been ka sheegay, soo maa? Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan Qur'aan uu Ilaahay soo dejiyey buu beeniyey. Qofka Qur-aanka walow aaya walow xarf qofka Qur-aanka beeneeyaana waa gaal weeyaan. Nebi Maxamed sal ly slam, nebigaanu jecel, nebigaanu jecel. Haddaad nebiga jeceshay, ma xaaskiisa waxaad ka odhan lahayd? Yaa mujrim. Alkhumeyni, ninkii dowladda Iiraan aasaasay, Kitaabu Tahaara, mujalladka saddexaad, bogga 37aad, ayaa wuxuu ka soo hadlay saxaabadu dhinaca tahaarada ma najisbaa, ahlu sunnuhu ma najisbaa. Hadal dheer markuu soo sheegay ayaa wuxuu yidhi: wa Caaisha wa Zubayr wa Talxa wa Mucaawiya wa ashbaahu. Wuxuu yidhi Caaisha iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Talxa iyo Mucaawiya iyo kuwa lamidkii, saxaabadu jeedaaya, akhbathu min alkilaabi walkhanaasiir walciyaadu billah. Akhbathu, way ka khubsi badan yihiin oo way ka xun yihiin alkilaab walkhanaasiir. Yani bimacnaa waa maxay? Way ka nijaas badan yihiin. Xaaskii nabigaasaa leedahay, Nebi Maxamedna nebina baan u qiri aad leedahay, nebigana waan jecel aad leedahay, xaaskiisii uu jeclaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Kuwaasaa la odhanaya isku diin baynu, kuwaasaa ummadda loo hoosaasinayaa limakaasib siyaasiya aawadeed. Almajlisi kitaabkiisa Jalaa Lcuyuun, bogga 45aad, culimmada waaweyn, waa saaxibu in Bixaar Anwaarka weeyaan, ayaa isagoo Cumar bn Khadaab gaalaysiinaya ayaa wuxuu yidhi: laa majaala licaaqilin an yashuka fi kufri Cumar, falacnat llahi wa rasuulihi wa cala kulli man ictabarahu muslimin. Waa saaxibu Bixaar Alanwaar, culimadooda waaweyn weeyaan, ay ku dhaataan maraajicdooda waaweyn weeyaan, ayaa wuxuu leeyahay: laa majaala licaaqil, war qof caqli leh oo fayo qaba kama suurto gasho an yashuka fii kufri Cumar, inuu Cumar bn Khadaab gaalnimadiisa ka shakiyo. Laa ilaha illa Alfaaruuq min asxaabi Badr, ina lilahi wala min asaabiqiina alawaliin min albadriyiin, raggu nabigu ku dhaadan jiray weeyaan ee garab taagnaa ayuu leeyahay qofka ka shakiya qof caqli leh. Dee caqligu waa caqliga shiicada weeyaan, caqliga dadka fiiqa maaye, waa caqliga nimankaasi waa sufaha weeyaan. Laa caqla lahum xaqiiqatan, laa caqla lahum. Suu nacdalaya, nacdashana isaga mutaysta. Tuu Cumar dusha ka saaray, Cumar ma mutaysto, laakiin isaga mutaysta. Falacnat ullaahi, Ilaahay nacdashiisa iyo nacdasha rasuulkiisana, wuxuu yidhi isagay dusha ka Ilaahay ha nacdalo oo rasuulkiisu ha nacdalo, iyo weliba qof waloo Cumar Muslim haysta, qof walba oo Cumar Muslim haystana isagana nacdashaasuu dusha ka saaray. Dee kama geyoona nimankan caqiidooyinkooga baatilkaa. Waxaan kusoo gebagabey, waxaan idiin sheegaa kale, waxa ay leeyihiin ducaad la yidhaahdo duco qunuut weeyaan, qunuut ay ku magacaabaan allahuma alcan Sanamay Quraysh, ilaahu nacdal labadii sanam ee Quraysh iyo jibtikoogii iyo taaquudkoogii iyo labadoodii hablood. Labada hablood waa kuma? Waa Caaisha iyo Xafsa, Ilahay raalli ka noqdeen. Marka waxay leeyihiin Cali baa ducadan ku qunuuti jiray markuu tukanayo. Ducadu maxay leedahay? Waxay leedahay: "Allaahuma alcan sanamay Quraysh", labadii sanam ee Quraysh waxaa ku daraanay labadoodii jibtiyo labadoodii taaquud iyo labadoodii habloodba isoo raaci. Subxaan alkhaaliq. Internetka af Carabi haddaad gashin, waxaad arkaysaa iyagoo iska raacayo, iska raacaya, laabta garaacaya, balaayo baasa ku dhacdee, oo ku nashiideynaya, ku qasiideynaya. Waa dee way dheertay bahashu, waanaad helaysaa iyadoo qoran, iyagoo ku nashiideynaya, ku qasiideynaya waad helaysaa. Maa wax lagu been abuuranaya maaha. Waxay ka soo warinayaan Cumar iyo Cali radi Allahu tacala canhu zuuran wa buhtaanan bay kaga soo warinayaan. Waxayna Cumar baa yidhi, waxaan jeeda Cali baa yidhi: "Ina aladii yadcuu bihi", ninka qunuudkan akhristaa, "karaami maca annabiyi fii Badr wa Xunayn alf alf." Muxaadarayn jiray Sheekh Cumar, muxaadarada uu 84-kii uu duubay, indhaha ayay u furtay dhalinyartii muslimiinta, iyadoo markii hore la diidanaa in shiicada laga hadlo. Bal jamaacooyinka qaarkood Maraykan iyo Yurub gudihiisa awaamin bay ku bixiyeen masaajidada iyaga raacsan inaan shiicada lagu dhaleeceyn, waayo waxay ka duuleen mowqifka jamaacadoodii ka duuleen, mowqif caqadiga kamay duuleen abadan. Masaladan waxaan ka hadlay boorkaas layga duubay oo baraha bulshada ku jira. Waxaa ka mid ahaa culimada shiicada is hortaagtay fi bidaayat alamr Sheekh Ixsaani Ilaahi Dahiir raxmatullaahi caleyh, sheekh Bakistani buu ahaa, jaamica alislaamiya ka baxay, shahaadada badan oo luqa ingiriisiyo iyo takhasusyo kale ayuu ka qaatay, magisterka Bakistan uu ka qaatay, kutub badan buu ka qoray Ixsaan Ilahi Dahiir, ashyaa tashayuc, ashyaa alqur'aan, ashyaa sunna, mawaadiic badan, bal firaqa daalka alqaadiyaaniya iyo albahaa'iya iyo albarolowiyo, firaqaasoo dhan kutub buu ka qoray, lakin shiicada tarkiis iyo xoog ayuu saaray. Ixsaan Ilaahi Dahiir raxmatullahi caleyh Maraykan wuu yimid sideetanadii, shiicadii baa ka qaylisay, Iiraantii baa ka qaylisay: "Ixsaanu naga daa waxan, Ixsaano waa muslimiinta kala tafara ayaad kala geenaysa." Wax maanta lagu hadlaya dee, yaa akhi, limaada tufariq? Maxaad muslimiinta aad u kala kaxaynaysaa? Maxaad shiiciyi sunni aad inagu qaybinaysaa? Caduwunaa waaxid, cadowgeenu waa cadowga Yahuudda, waa galbeedka, waa shaytaan akbar. Waxaasaa loola yimid. Wuxuu yidhi: "Waa run, haddaba aynu isku nimaadno." Makaa la isku yimid isaga iyo wadaadadoodii, Kacbada iyadoo la ag fadhiyo ayaa la wada xaajooday. Wuxuu ku yidhi Ixsaan: "Maxaad iga doonaysaan? Kutubtan jooji, iska beryeel kutubtan aad naga qortay ee faraha badan, mowqifkaanu Qur-aan ka taaganay, mowqifkaanu saxaabada ka taaganay, mowqifkaan." Wuxuu yidhi: "Diyaar baan ahay, cala alcayn wara's, laakiin bishartin waaxid, condition keliya iyo shardi keliya aan idinku xidhaya." Waa maxay shardigaasi? Wuxuu yidhi: "Waxaan kutubtiinu baan ka soo qaatuun, itusa meel keliya oo hadal aan idinka sheegay aan reference ama tixraac aan kutubtiina ahayn aan siiyey. Wixii aanu kutubtiinu bay ka yimaadeen, Kaafigii iyo Bixaar Anwaarkii iyo. Haddii aad diyaar u tihiin inaad waxaan idinkuna ka noqotaan, kutubtiinan aad iska beri yeeshaan, aniguna diyaar baan u ahay inaan kutubtaydaasi aan ka noqdo, aan ka beri noqdo. So waa fair, soo maaha?" Way diideen. Kolkay diideen, sidii baa lagu kala kacay, sidii baa lagu kala tegey. Waay culimada iyaguna ina ka soo noqday mowqifkan shiicada lagu taageerayay waxaa ka mid ah Asheekh Yusuf Alqardaawi, bacda sanawaatin tawiila, bacda sanawaatin tawiila, oo waa muddo dheer uu sheekhu taageersanaa shiicada, uu u ololeeyey ataqriib bayna almadaahib, uu waqti badan iskaga bixiyey, cuquud min addahr cumrigiisii ku bixiyey, ayaa finally intaanu dhiman ka hor sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu iclaamiyey in nimankaasi ay yihiin beenaale yihiin. Wuxuu isticmaalay kelmadda af Carabiga: "Daxakuu calaya wadaxakuu calaa hayrii," buu yidhi. Way sireen, keyrkeena way sireen.
Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi waa niman inkaar ku dhacday. Xasan Nasrullah, Nasrullah maaha, waxa weeyaan waa Xasan Nasru Shaytaan buu yidhi. Waa Qaradaawi kelimadiisii. Clipka video uu kaga hadlayna waan haya, archivekayga ku jirtaa. Xisbullah buu xisbigiisa ku magacaabay. Laysa Xisbullah, ee waa xisbu shaytaan buu yidhi. Waa goorma? Waa markuu arkay waxay Suuriya ka sameeyeene, Ciraaqay sameeyeene, ay muslimiintii ay xasuuqeen. Laakiin qolooyin ardaydiisii ahaa oo madrasadiisii fikriga ahayd ku abtirsada, oo sheekha ku faana, oo kutubtiisa tarwiijiya, oo aaraadiisa in fiqiga iyo siyaasiga u tacasuba ayaa ilaa maanta laga kari laayay. Waar sheekhu bacda sanawaad ayuu shiicada arkee, miyaad idinku weli kusii socotaan? Way kusii socdaan. Wahada min algharaa'ib, soo maha? Tanaaqudaadka ugu waaweyn weeyaan, waa contradiction, contradiction aad iyo aad u weyn weeyaan. Sheekh Saciid Xawa raxmat ullaahi calayhi ayaa isaguna wuxuu Alkhumeyniya kitaab buu ka qoray, shuduudooda iyo aaraadooda iyo xumaantooda waxa weeyaan ayuu isna ka qoray. Wa kaana min kibaar alikhwaan almuslimiin buu ahaa raxmat ullahi calayhi. De kutubtiisa markaanu dhalinyarta ahayn berigii waxdadda waanu darsi jirnay kutubtiisii caanka ahayd. Haddaba wixii berigaa dhacay mayna maanta joogin? Way joognaan maanta. Marka waxaan leenahay dhalinyarta muslimiinta, war taariikhda hore jirtay ka faa'iidaystaa oo nimankan ha laga hadho oo qiiro siyaasi ayayna ina qaadin baan leenahay, qiiro siyaasi ayayna ina qaadin. Wax badan inoomay hadhin, waa gebagabadii qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo guda gallay oo ah waaqica maanta taagan. Ikhwaani, dhalinyarta iyo dadka maanta u qiiraysan Iiraan ole sadugo ah way khalaas, idinkuna raalli ahaada idinkuna. Way way. Qaybtii ugu dambeysaynu ku jirnaa baynu nidhi, waxayna tahay waxaan waa wax soo dhacay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ta maanta taagan iyo tii 79kii, siddeetanadii, markii kacaankii Khumeyni cusbaa iyo halkudhigyadii uu ku baaqay. Dee berigaa dadka badankooda waxay moodayeen in ninkani waxaan uu ka rumayn doono. Ta kale, mashruucooga waxa loo haystuun inuu yahay mashruuc maxaya? Mashruuc dee way caddaato, waxa weeyaan dacwadoodii way faafiyeen, maraakiis bay Maraykan ka fureen, galbeedkay ka fureen, waxay dabagal ku sameeyeen dhalinyartii muslimiinta oo ay barnaamijyadooda usoo bandhigeen. Nigeria oonay shiica jirin ayaa maanta ay dad bani ashiica noqdeen. Tanzania, Kenya, Etoobiya, muslimiinta way fidiyeen barnaamijkoogii, wayna ku dadaaleen. Anu Bakistan baan joogi jiray, sida ardayda muslimiinta iyo in dhalinyartii kale in jihaadka u tagtay Afghanistan iyo siday u dabageli jireen, ay weliba ay ku dhiirigelin jireen beentooda iyo khuraafaadkooga in iyagu Qudus iyo qadaayaadka muslimiinta ay difaacayaan. Laakiin maxaa inoo soo baxay? Laba arrimood baa inoo soo baxay. Horta in mashruucoogu aanu ahayn mashruuc dacawi oo keliya. Dacawi maxaan u jeedaa? Ay afkaartooda si silmi ay ku faafinayeen. Laakiin waxaa dhacay in Suuriya wixii ay ka sameeyeen iyo Ciraaq waxay ka sameeyeen, Yemen waxay ka sameeyeen, Afghanistan waxay ka sameeyeen, waxaa inoo soo baxay in mashruucooga shiiciga ah haddii ay si silmiya ay ku faafin kari waayaan, inay si qoriga caaradiisa iyo dhiigay daadiyaan iyo ahlu sunno ay xasuuqaan ay sameynayaan. Dee taasina waxay maanta qof safiiha iyo qof xaqaa'iqda iska indhatiriya ayuunbaa maalinkaa maanta ah dafiri kara arrinkaasi. Wuxuuna ku dafirayaa, ikhwaani, waxa weeye Maraykanku markuu qaraxyadii New York kadib markuu Afghanistan ku duulay, Meelaha ugu waaweyn iyo gobollada ugu waaweyn ee uu Afghanistan ka soo galay waxaan waa meelaha ay shiicadu xukumaysay. Hiraadoo kalea ka mid ah. Iiraan dacmi bay siisay. Shiicadii Afghaanta ahayd door weyn bay ka gudatay in burburkii hore ee ku dhacay Taalibaan intii aanay ka soo kaban kadib. Taasoo mid maaha. Suuriya horta Ciraaq baa ka horreysay oo 2003gii markuu Maraykanku uu Ciraaq ku duulay ee dowladdii Sadaam ay dhacday, waxa weeyaan dabaq dahaba ayaa shiicadii loogu dhiibay maamulkii iyo xukunkii in Ciraaq loogu dhiibay. Wixii Faluujo ka dhacay, manaatiq Ahlu Sunna wixii ka dhacay, in aalaaf muslimiinoo la gowracay, jeelalkii adduunka ugu sumcadda xumaa Abu Qariib oo kaliyo ee laga furay Ciraaq gudaheeda, yaa loo furtay? Ahlu Sunnaha loo furtay. Yaa waxba lagugu qaldin argagixisiyo ama ahlu sunnihiibaa ayaa lagu ciqaabay. Waxa weeyaan yani wadaad Ciraaqi oo aanu Maraykan wada deganayn ayaa nin ahlu sunna oo sheekha buu ahaa. Kolkaasa wuxuu iga sheekeynayaa wanow shiicadan Ciraaqiyiinta waa la isku dhex noolaa, xitaa jaar baanu ahaan jirnay, kuwii jaarka aanu haynun baa mar keli haddaba Carab weeyaan ayuun baa annagii nagu soo hujuumay oo na soo hujuumay. Xataa buu yidhi, anuu wuxuu iga sheekeeyey sida qarsoodiga iyo dhuumaalaysiga uga soo fakaday. Waa la dili lahaa buu yidhi. Yaa dili lahaa? Jaarkaygii shiicada ahaa, raafidigaa bay dili gaadhay. Ahlu sunna saas ay ku bixiyeen. Suuriya ixsaa'iyaadka qaarkood waxay sheegayaan waa 1 milyan haddayna ka badneen dadka xukuumadda Iiraan iyo maleeshiyaadkaygii iskugu jiray, kuwii xisbi shaytaanka ee Lubnaan, shiica Afghanistan ka timid, shiica Bakistan ka timid, shiica Yeman ka timid. 1 milyan haddayna ka badneen Suuriyiina ayay gowraceen, way baabiyeen, way baabiyeen. Malaayiin min alsuniyiin oo reer Suuriya ayaa la qaxiyey 2021kii dhammaadkiisii ilaa 2022ga horraantiisii. March ayaan ka soo noqday, Istanbul baan joogay. Quraabata 4 milyan oo Suuriyiina oo bahdilan oo dhibaataysan oo guryahoogii iyo beerahoogii iyo shaqadoodii ay shiicada Iiraan ay ka soo qixisay ayaa joogay. Maraykan baa la geeyey, meel kastoo adduunka ka mid ah la geeyey oo la bahdilay. Yaa sameeyey? Waa dowladda Iiraan iyo maleeshiyaadkii ay ku shaqaysanaysay ayaa saa sameeyey. Yeman ilaa 400,000 oo Yemaniyiina ayaa Yeman lagu dilay oo lagu xasuuqay oo culimmadii ay ka horteen. Cabdilmajiid Zindaani, sheekhii caalimka ahaa ee wuxuu reer Yeman diinta iyo jaamacaddii uu sameeyey iyo siduu dacwada cimrigiisii ugu soo dhammaystay, halkuu ku geeriyooday? Istanbul. Maxaa Istanbul geeyey? Maxaa geeyey? Waa qixii lagu sameeyey ahlu sunnaha reer Yeman weeyaan. Marka haddaynan taariikhda raafidadii hore say Tataarkii ula heshiiyeen, Alcalqami ninkii Tataarka soo geliyey Baqdaad, Saliibiyiintii siday ula heshiiyeen, Safawiyiintii, taariikhdoodii hore haddaynu ka nimaadnaba, dee maanta waxaynu bisawti wasuura baa la idhaha, waa video, muuqaal codle ayaynu hor yaalla oo ka sheekeynaya jaraa'imta ay dowladda Iiraan ee shiicadii ay ka gashay muslimiinta ahlu sunnaha. Marka waxa weeye, haddii qoladii hore wuxuun la odhan lahaa dee waar weli wax weyn mayn arag, war dee waad aragteen maanta, si fiican baad u aragteen oo way idiin muuqataa. Waay markaad leedahay aynu iska saamaxno, sunniga Suuriga, sunniga Ciraaqiga, sunniga Yamaniga wuxuu ku odhanaya man saamix weliyaa saamaxa. Ciddaad leedahay saamax waa ayo? Ma nimanka sidan ii gumaaday, ma nimanka sidan ii burburiyey ayaan saamaxaa? Marka dhalinyartan leh in aynu Yuhuudda xoog saarno, inu shiicada aynu iska dayno, waxaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u qaldan weeyaan. Waxaan leenahay dhalinyarta leh in Yahuuddu waxay leeyihiin mashruuc sahyuuniya, waa dhab weeyaan, mashruuc sahyuuniya way leeyihiin oo min anniili ila alfuraat, laga bilaabo webiga Niil ee Masar ku yaalla ilaa webiga Furaat ee ku yaalla Ciraaq. Inay xitaa intaa isku taagaan ma doonayaan, Ee waxay doonayaan xitaa inay Madiine qabsadaan bay doonayaan, oo Madiine annagaa le bay leeyihin. Mashruuc weynoo caalam islaami inay ku addoonsadaan ay doonayaan ayay shiicadu ay maanta ayay sahaayinada iyo Yuhuudda ay wataan. Ma dafirayno, horaan uga hadalay, muxaadarooyin baan ka jeediyey, waraysi baa layga qaaday, khutab jumcaan ka akhriyey, qoraallo ayaan ka qoray, xitaa anoo Maraykan joogo in gaaladii dhex jooga, oo ah maxay? Wuxuu ahaa inaanu caddaynay mowqifka saxa ah ee muslim walboo loo baahan inuu ka istaago qadiyadda Falastiin, in la xoreeyo Masjid al-Aqsa iyo ardi Falastiinna uu yahay waajib muslimiinta dusha ka saaran. Mujaahidiinta reer Gaza maanta waxay qoreen sadarkii ugu horreeyey ee malxamadaasi lagu xoreyn doono iyo allaha jihaadiga lagu xoreyn doono Falastiin, laakiin sadarro kale ayaa la qori doonaa. Rasaastii ugu horreysay ayay rideen, laakiin rasaasa dambe ayaa la ridi doonaa. Dhibco dhiigay daadiyeen oo way ku shahiidoobeen, laa ka aqbalee, laakiin dhiig badan baa lagu daadin doonaa. Hada mowqifuna aanu ka taagannahay qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda jihaadka la doonayo in Falastiin lagu xoreeyo oo gacanta loo geliyo mar dambe dadka ahlu sunnaha iyo muslimiinta. Laakiin annagoo mashruuca sahyuuniga ee saliibigaa diidan ayaa haddana waxaan leenahay waxaa jira mashruuc shiiciyo raafidiyo safawiya ayaa jira, oo waa ka Iiraan ay wadato. Waa kaan idhi mar waxayna tuseen inay wuxuun faafinayaan. Eegada mashruucooga Mahdigu intaanu iman, Mahdigay sugayaan intaanu iman, balaankooga iyo qorshahooga waxaa ka mid oo kutubtooda ku qoran oy wadaadadooda iyo culimmadoodu ay sheegaan in caalam alislaami dhammaantii ama badankiisu tashayuc ku dhaco, tashayuc ku dhaco. Soo kiristaanku maanta may dhahdaan Nebi Ciise oo in ayaa imanaya isagoo magaranta iyagu ilaahnimay ku sheegayaan, walciyaad billaahi, intaanu iman Nebi Ciise, Christ intaanu soo noqon bay dhahdaan, laabudda an nuhayi hada alcaalam limajii'ihi, oo dadka badankooga waa inaynu gaadhsiino risaaladda in Ciise, waa inaynu gaadhsiino. Deed Ciisena waa nebi siduu usoo noqon doono isagoo magaranaysaa amarka Ilaahay ku socdo oo shareecada Nebi Maxamed sal ly slam wax ku dabiqi doono, oo kiristaanka laftooda magaranaysaa in meel meel saari doono oo saliibkooga jejebin doono oo ayuu Nebi Ciise soo noqonaya. Maa siday iyagu moodayaan Nebi Ciise Ilaah muu hayno, waynu ognay, laakiin iyagu saas u haystaan. Nimankan Iiraantuna waxay leeyihiin, waxaan jeedaa Iiraantii raafidaduna, Mahdigay sugayaan waa inaynu usii gogol xaadhno. See loogu gogol xaadhayaa? Waxa loogu maxay u siisay? Maxay ka faa'iidaysay? Innagu waxaanu leenahay Iiraan xitaa wixii quudka ahaa ee aljihaad islaami iyo Xamaas ay siisay umay siin because inay Falastiin xoraysay doonisay, inay Quds xoraysay doonisay, inay muslimiinta Qasa ay dhibaatada ka dulqaaday ayay u siisay maaha. Waayo dad badan oo Falastiina ayaa maanta waxay isweydiiyeen, annaguna inaynu isweydiinaa, qofka caqliganihina inuu isweydiiyo weeyaan, war sawaariikhdan imika ay riday ee ku dhacay Talaafiif dhexdeeda ku dhacay soo may haysan? Alaysa haakada? Iiraan way haysatay sawaariikhdan sanad iyo dheeraadka imika 2 sano lagu sii socdo ku dhow ee muslimiintii Qase la xasuuqay. Maxay sawaariikhdan ay ugu difaaci weyday reer Falastiin? Maxay u ridi weyday? Maxay taargedyada xeryaha dayuuradaha soo kacayay ee baabiinayay Qasa maxay u burburin waayeen markii iyaga la taabtay ee culimmadoodii nuclear scientistka ahaa iyo qaadadoodii caskariyiinta ahayd la laayay, la xasuuqay, ayaa dagaalkii Iiraan wuxuu isku bedelay xarbu wujuud. Imanka markaa jiritaankooga u dagaalamayaan, jiritaankooga ayay u dagaalamayaan. Sidaa aawadeed ayay dagaalka u galeen, laakiin laysa min ajli in alquds wala laysa ajli min ashacb alfilistiini maaha. Hadday taasi ay saa tahay, su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, maxay haddaba ay wixii yaraaye ay siisay in Xamaas iyo maxaan ku rahdaye Jihaad alislaami maxay u bixisay?
Waxba la yidhahdaa imika sheekada waa la sheegaa, anu ma hubo, laakiin waan maqlay. Ismaaciil Haniya waa tii lagu dilay Tahraan baa lagu dilay, Iiraan baa lagu dilay. Safarkiisaasi ujeedooyinka u tegay waxaa ka mid ahaa inuu Iiraan ku yidhaa waar dagaalkii gallay, Duufaan Al-Aqsa waa kan dhacay, musaacadadiini meeday? Ile musaacado ayaa laga sugayay, meeday? Khaalid Mishcal ayaa su-aashan haddaba la weydiiyey. Clipkana waan hayaa oo archivekayga ku jira isagoo hadlayo video ah. Khaalid Mishcal baa waxaa lagu weydiiyey waa maxay thamarada iyo macaashka ay Iiraan ay ka helayso inay taageerto Xamaas oo Sunniya, waa maxay macaashka ka helaysaa? Wuxuu laba arrimood buu ka helaysaa buuri. Khaalid baa saalay, Khaalid Mishcal waa madaxii maktabka siyaasiga ee Xamaas ee hore. Wuxuu yidhi waa laba arrimood. Mid waxa weeyaan waxay doonaysaa inay amaama shucuub alcarabiya iyo dee dabcan isagoo shucuub alcarabiya, lakin dee xitaa shucuub alislaamiya inay isku qurxiso, ay sumcad wanaagsan kaga hesho. Waa annagaa difaacina Filistiin, mujaahidiinta Xamaas annagaa taageerna, jihaad alislaami annagaa taageerna, annagaa u taagan in Falastiin la xoreeyo. Waa sumcad bay kaga doonayaan caalam alislaami, waana ta dhalinyar badan ay ku hungooday, laakiin kama aha caqiid ahaan iyo diin ahaan ka mid aha. Arrinka labaad buu yidhi waa inay doonayaan inay galbeedka iyo Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan maxay annagaa Xamaas gacanta ku haynee, haddaad doonaysaan inaad Xamaas la hadashaan annagana soo mara. Gaaladana qaar baa qoray, waaban akhriyeyba noqdada dambe qaar ka mid ah qoray. Hadalka iyo gunaanadkiisu waxa weeyaan, ikhwaani, in aynu Falastiin waajib baa inaga saaran, in la xoreeyaa waa waajib, in loo jihaada waa waajib, in dhiigga loo daadiyaa waa waajib. Maalin hadday suuro gasho in la tago jihaadka nafta loo huraa waa waajib. Laakiin fi nafsi alwaqt inaynu ka gaabsanno caqaa'idda baatilka ee faasidka ee la doonayo in muslimiinta ahlu sunnaha lagu hoosaasiyo iyadoo loo soo maraayo sawaariikhda ay Iiraan riday, waxa weyn wax la aqbali kara maaha. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, xaqana hayna tuso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.